Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaali aan jeclahay, kusoo dhawaada channelkeena Fartuun Happy Family. Subax wanaagsan, sabax alkheyr. Saaki alxamdulilah caafimaad kusoo kacay. Waxaan rabaa in aan nila wadaago videoga maalinteeda waxa aan qabto. Maasha Allah, saa ujeediin markaan soo kacay daaqadaha iska furfuray, waayo qolka ma ka bilaabin, daaqadaha iyo fadhigaan ka bilaabay. Qolka Cabdisalaana jiifay, jiifo iiga dambeeyay, markan waan iska dayay. Markuu soo kacan tartiib u hagaajinaya. Hadda waxaa sameeyey alaab xalay aan soo gatay oo fadhiga dhigayaan qaaday. Bis waxaan geystay jikada, alaab jikada loogu talagalay ahayd. Mara baatiyaan soo qaato ku jafo kuraasta habeenkii daanga iyo waxaas iyo lagu cunaa. Maasha Allah, waan jeclaa fiidiyoyada in badan inaan iisoo sameeyo, laakiin waa iska ogtihiin. Ayaanta hore waa soo sameeyey, kadibna waa iska xanuunsaday, waa caajisay. Hadda alxamdulilah waxaa sheegay dembi maadaama caafimaad iska qabo kastoo yaa waxaan jeclaystay inaan niila share garay ama niila wadaago maalinteeda waxa aan qabto. Sa ujeedin hadda kuraasta iska hagaajinaya, iska toosinaya kulli shay guriga. Waxaa waa fadhiga marka ugu horeysa, fadhiga irid laga soo gala hadduu qofku imaanayo. Fadhiga hadduu hagaagsanayna aaday u xun tahay, waayo qolkaada mar waliba ma la fadhiisanayo, fadhigaa la fadhiistaa. Hadda ujeedin waa ratibay. Gurigana waa nadiif, rooga qaadis ma rabo, xaaqitaan luu rabiyaa, iska xaaqaya kasaa. Bustaha igu nacdayna meeshuu saaran yahay, leano bustaas adduunka u jeclaa, inagana ma fahmaysiino, dhib malaa, mar kale iska fahmi doontiin. Waa ujeediin daa qaboob zaaid aa jiray, dhaxanaana soo gashay guriga. Markuu leersada kadib waxaa sameeyey shumac yaraa iska shitay. Shumacaas wuu carfaya oo hadda shiday aad iyo aad uu carfaya, si waxaa u maleysaa caraf degan oo macaan oo fiyoor fiyoore camal ah waaye. Daaqadaha u xirtay, dhac waa iska sii shitay. Markaa shitay kadib alxamdulilah fiidiyowga waxaan jeclaystay inaan maalin waliba nii soo geliyo waxa aan qabano ani Cabdisalaan 24 hourska, insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo shaqadeena haddaa caafimaad qabno oo xanuunsanin, insha Allah nila soo share gareynaa. Bahalkan inaan daaruus diidin fahmin oo kan suulka xataa gees gubtaan ku dhahay. Alxamdulilah, hadda saa ujeediin waxaa dhan iska carfinay. Videoga muusiga saar lahaa haafna cod, li'annahu inaga dhan waxaa jeceshihiin cod. Dadku dhan waxay dhaheen muusig iska day, ana balaayo iska dhigaa isdhahayo, muusig dhac usii dadkee codkaada xiix iyo xuxda eh ka yaray, laakiin aawe muusiga loof ku tiine. Ukunaa soo qaatay. Ani waxaan rabaa laba xab ukun iyo hal xab islees keliya. Subaxdii morningka alisay wax ma cuno. Teeda kale shaqadii yar markaa qabtay xoogaa yar wadnaha laga qabtay. Ukunta wax ma ku darin, cusbo bisaan ku dartay, cusbo kaliya, wax kale aa u isticmaalay malahan. Bisle laba xabo ukunaa qastay iyo hal xabo islees aan sameysanaya kaliya. Saaka canjeero ma iga heynin, islees iyo ukuna iga heysay. Alxamdulilah, waa ujeediin, maasha Allah. Ukuntiian tuutuusinaya markaa hagaajiyo teedeeda sameysto, haddana Cabdisalaana u sameynaya. Alxamdulilah, waxaa waaye kastoo fahmin Cabdisalaan wixii aan waa cunaa dhoo waa cunaa dhaha, isine ma iiga haro. Meesha ani suran wuu suran yahay, lugihiis mujeediina wuu soo kacay. Marki cunto haddii la gaaro waa la iska ciyaa gurigan, cunto qabow ma la cuno. Cuntada marka la kariyo horaa laga cunaa iyadoo kuleel ah. Qofka waxaa cunto karis markii jikada la aadaba waa ka kiciyey. Markaa fadhiga shido, shumac shido, jikada aaday, shaahii kariyey waa kiciyey isaga. Alxamdulilah, xabadeeda waa samaystay, hal xab islees leewayaa bahashaas weynta dhan. Marka Cabdisalaan oo sameynaa, Cabdisalaanna wuxuu dhahaybo nashqad iyo gooni ah. Marka hadda fiidiyoyaasha routiinka inagana ka waxaan iiga siinaya Cabdisalaan saan uu yiri, Cabdisalaan kanuu cunaa u dulqaatahe, inagaa dhahdeen routiinaa rabnaahe. Hadda waxaa waaye duqa magaalada wuxuu dhahaa ani ukunteeda noocaasaa rabaa, noocaas ha liigu sameeyo. Marka ukuntaan gediyey noocee waa doodeyna xoogaa yar. Wuxuu dhahay ukunta isleesa saarayey, laba xab islees, ukun kala duwayey waa ku dul saaray. Tii koo ma ahay tan, tii labaad waa tii koo saxankee saaran tahay, tan xabadii labaad waaye. Saasuus dalbaday, ninba dooqis ha ka cayaaraan dhahay. Ana sida u sameeyey, laakiin teedeeda waa ku laalaabta ukunta iyo isleeska. Asagana saana u sameeyey, ujeediin labada xab ma deeqeyso xataa meesha, walaalo ma deeqeyso, waa iskor saar mujeedo kala qaados idhahay isleeskan kala qaado haddana.
Saana iskugu saaray waa kaas duuqiisa ahayd. Haddana waxaa diyaarsanaynaa sufrada, micnaheeda meesha aan ku cunteyn lahayn insha Allah. Timir subaxda hore marmar iska cunaa aniga. Alxamdulilah, timirteena aan soo qaadanay. Meeshan waxaa noogu jiro biyo oo sokor leh, caleenta ku riridanay bis kaliya leh. Qaxwo waa iska deynay leano an wadna xanuun zaaid ah bilaabay, wadnaha zaaid leega qabtaa, wadna xanuunkeyga toroba saana waaye. Alxamdulilah, timirteena cuntadeena iska cuneyna, iska sheekeyneynaa. Wadnaha markuu i xanuunana cuntada badan ani ma cuni kari ama cuntada waa nacayaa. Fiidiyogan ilaa waxaan rabay casho xataa inaan niisoo duubno, laakiin maanta wadnaha laga qabtay, taas waa fiidiyoga ilaa qadaa ku ekeysiiyey, waan duubi waayey ilaa casho, karaal noqda. Waa ujeediin cuntada waa cuni lahaa. Cabdisalaan wuu ii sheekeynayaa, wuxuu dhahayaa cun, isku dhiib, wadnaha ku fiicnaanaa kida kida. Marka waxaa alxamdulilah, waxaa la sheegay dembi, marxalad waliba waa laga gudbaa, marxalad walibana maxay ahayd waxay rabtaa samir iyo dulqaad. Wax walba kugu soo kordhan waxay u baahan yihiin inaad samir iyo dulqaad yeelatid. Xanuunka xataa waa qayb ka mid ah lagu samro. Alxamdulilah, waxaa sheegnay dembi, anigoo gaajada i haysa haddana aan cuni karin, kawaran dhibkeeda iska leedahay. Marka alxamdulilah, waxaa sheegay dembi, jabkaas xataa maanan dhameyn karin. Marka waxaa waaye Ilaaha joogo. Asxaabe, waan jeclahay mar walba inaan iisoo duubo, laakiin hadda caafimaadkayga taam yahay. Iisoo duceeyay insha Allah xagga hoose commentiga, si aan anigane oo fiidiyoyaal fiican igu soo geliyo oo waxa aan qabano. Waayo markaa jikada kasoo baxo waa daala, markaa daalana kaamira ma duubi kari. Inigana waan ii jeclahay waxa ani aan qabto inaan iila wadaago. Suula iga gubtay asxaabe, suulkayga waxaan fiirinaya. Ani timirta iska cunaya, wadnaha maadaan ay xanuuntay, cuntaas waa cuni waayey. Kadib jikada imaaday. Markaa imaaday ceeshaa qasanay oo qadada ceesha iga hisay in aan cuno, dhaladaas ceesha igu qasan. Laakiin macal asaf qadada inta aan quraacanayo waxaa isoo wacday gabar saaxiibta eh, wiilka maalin horaad habaryarta u ahaa uu adeegaya yariiska eh hooyadiisa maanta waa loo waqlalaye. Waxay tiri bariisaa niisoo dhiibaa, la socdo, dirisaan nahnay, isku xaafadaan nahnay, laakiin waxyaraa kala sukeynaa aday zaaid ma iskugu dhawni. Bis alaabtii aan wax ku cunay aan soo qaaday, ani raacsiisaan galayba iyo dhaqoow iyo jikada labada xaba ukunta ku kariyay iyo weelashii iska dhaqaaya, iska raacsiinaya. Waxaa waaye naagta shaqaalada waxaa la horta laba qof abtiina shaqaale maxaa ku faleysiin? Laba qof waa nahnay. Ana markaan caajiso ama aan xanuunsado qasab shaqaale u baahanaan. Markaan caafimaad qababa ana I love you all eh, laakiin markaan caajiso ay shaqaalada inta badan noo imaataa. Laakiin alxamdulilah inta caafimaad qabno. Hadda waxaa sameeyay alaabta dhan markaa bagay tubada iyo meeshii wax ku dhaqaaya. Inta badan shaqaalada si fiican wax ma kugu qabeysabo, laakiin gacantaada iyo howshaada markaa guriga ku qabsanaysid waxaa u maleysaa wow. Markaa saas u beg waxaan dhahay leera iga soo fuqda leer, li'aanno meelaha qaar inay dhadhaqin, inay sameynin, inay nadiifinin camal aa Aamina aniga ee shaqaalada. Laakiin ani ahaan markaa gacantay sameysanayo waxaa u maleeyaa in aa wax waliba aa qabtay nafsadeedana. Markaa saas u fadhiistana xanuun waliba ama daal waliba wuu ideynaa markuu guriga nadiif yahay. Marka alxamdulilah, ilaah caafimaadka noo sigaadiyo. Waxaa waaye howl la'aanteed ma la noolaan karo. Howl qof hadaa qabad caafimaad aa helay, hadaa howl qabanina waa jiranaybo. Dadka howl la'aanta jirada camal ma jirto. Marka alxamdulilah, waa ujeediin fiidiyowga codkeygana haddaan neeftuura ka raali noqdaa, li'anno coda dul saarooyaa, muusiga nii soo saar lahaa waa diideen inigaa kheyr Allah nii siiye. Hadda waxaa waa daaqadii aan dhaqooyaa. Daaqada waa gaari la ahay, caloosha kastoo ay xanuuneyso. Marka silac aan ku dhaqooyaa, silac iyo saxariir asxaabay dartiina le waaye, si aa iga faa'iidiin waxa aan qabanayo oo anigane wax oo wanaagsan aa u qabto maalin walibo. Waan jeclahay waxa wanaagsan laga faa'iida inaa qabto, laakiin waxaa faa'iido lahayn mar waliba waxa u taraa ma lahan. Dhowr maraa soo codsateen, dhowr mar, dhowr mar, dhowr mar, laakiin ma isdheheynin Fartuun way soo sameyn laheedee maxaa ku dhacay, ma ii fikirin, codsigiin la iska badeen. Marka waxaa waaye garaashkan derbiga camal ahaan titirooyaa hadda.
Waa ujeediin jikada nadiif waaye. Ana xataa meeshaas alaab badan ma saarto, shanta xabaa isticmaaleyna bisaa saaraa. Alaabta kale waxaa la qalajiyaa, armaajada lagu xareeyaa, waayo alaabta badan ani ma jecli, aada u nacbanahay. Sheeyada isticmaaleyna keliyaan jeclahay inay banaanka aalaan, inta kale loo baahnayn waa xareeya. Tarbiyada hooyaday waa taas, tarbiya maama waaye, ma fahmino. Hadda waxaan tirtirayaa gas cookerka iyo fridge-ka. Waxaa waaye inkastee naa kuu joogtane iska dulmar howsha, waa inaad dulmartaa. Haddii kuu joogina falilaahi alxamdu, anaga wax naga wasaqeynaa malaa, howl badanna maba qabsana, ani Cabdisalaan leeba nahnay, alxamdulilah. Inta badanne haddaa ani alaab dhaqo, Cabdisalaan meelahu ii tirtiraa, wuu i caawiyaa. Markaan xanuunsanahaana jeclaa inuu i caawiyo. Anoo fiyow markuu si nin u qabto ciila qabaa, maogtahay, saameeyay dhaqaaq aa dhehe, saanaa loo qabtaahe. Marka qada karis maadaana ii aalin, waxaan sameeyey fariishkii, alaabtii aan dhaqay, meelaha iska tirtiray. Waxaa waa alxamdulilah intaas dhanaa sameeyey. Ilaan haddii qadaa la karinaa la ceeshaan qasanay. Marka alxamdulilah ceeshkaa qasanay, waxaan dhahay cashaan ka dhiganaynaa, waa iska deynay. Kadib maadaana howl ii aalin, waxaa sameynaya koofidan tulaaya, waayo muddo u xiisay inaan wax tolo ama aan shaqeeyo. Videogan codkaad waxaa saarooyaa habeenaa saarooyaa videogan codka, li'annahu maanta duubay, beriyuuni soo gaara iniga. Habeenaa sameynaya. Hadda koofidan waa begi, waa sameeyey, laakiin waxaa ii dhiman inaan isku qabto keliya. Hadda ii suurto gasho videoga beri aan nii duubi doono, maalin dambe nii soo gelinaya, anoo dhammaystiran nii soo gelinaya. Bahashan waa jeclahay in aan tolo waqtigeyga markaa jaanis heeyo, waan jeclahay inaan ka faa'iideysto ama aan qabto ama aan tolo. Hadda koofidan ka tolaayo oo ilmaha yaryarka, sida ilmaha markaas la dhalo umush ku jiro oo markaas la dhalo waaya ka wadaya, ma ahin halka bil. Kuwa halka bil iyo 3da bil jiran koofidyaashood waa sameynayaa, ilaa sanad aa sameynaya. Ani xataa koofidaa rabaa waa sameysanaya, Cabdisalaan ii sameeyo dhawa u sameynaya. Marka insha Allah markaasaan sameynaya, waa nii soo gelinaa. Horey routinkeyga ah kamid dhigayaa bahashan. Haddaa rabtiina sida loo tolo, fiidiyoyaasha haafaafaan igu soo daraya, ka faa'iideysta insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Very easy waaye, waana wax fudud, waana wax maasha Allah ee waa gacantaada aa ku mashquuleysid markaadan wax haynin. Malaa yacni intaa naaga u tagi lahayd ama taleefon ku hadli lahayd, dhac waxaana iska tolanaysaa, ma ku daaleysid. Marka alxamdulilah, anigana muddo ma tolinbo, waa u xiisay. 2 sano camal maanan tolin, waa u xiisay. Hadda dib usoo celiyay inaad tolo, alxamdulilah, ilaah maadas iskale. Maadaana qada la karineyninna howshaan ayaa ku mashquulay. Bariiskii sabtiyan sugooyaa, ma fahmino wax talow waxa uu jiro bariis sabley gaadgaad ku heya, saanaa kusoo dhammaystiraa, waa dheereena balacan ka dhigaa, maasha Allah. Bariiskeena iyo basbaas shidniyaa noola keenay. Yaa waxaa sameynay shidniga baaquli ku shubanay laba saxan. Ani Cabdisalaan sabta ma laskuula cuno, Cabdisalaan gooni, anina gooni, yooska boobooba nin waaye. Marka waxaa waaye Cabdisalaan gooni, anina gooniya u ridanaya insha Allah. Waxaa waaye videogeena meeshaan uu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa intaan ka kulmeyno caafimaad ka qabno videogan iyo videoga xigo insha Allah inaan iskugu imaan doono. Haddaa ka heshiina waa ka helay isoo dhaha, like-ta iyo share-ta u badiyo insha Allah, si anigana dhiirigelin ii noqoto aa wax fiican iigu soo geliyo hadduu Ilaahay karaal noqdo. Teeda kalena ilaa casho haddaan igu soo dari karo oo routine-ka subaxda inaan ka bilaabo ilaa casho waa niisoo sameynaya insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waa kaasahee howsheena iyo shaqadeena meeshaan kasii wadaneynaa. Ani hilib dadka cuno ma ihi, laakiin sharxaada meesha u saartay jabkaas hilib indhaha inaan ka fiirfiirsado. Ilaa amarkiisa hilib ariga hadaa cuno wadnaha laga qabanaa zaaid. Waa ma aqaan, hilib ariga waa ku jiranayaa, I don't know. Hal xab baarna oo iga galay, baarna ma jecli, laakiin Cabdisalaanaan siihaa. Cabdisalaan le kawni iga siiya iniga. Marka waa kana Cabdisalaan waa uguraya inta qiyaastiisa, wuu i kor taagan yahay, intaasoo igu filan markuu rabo intaasoo ku ekeysiinaya, li'annahu qof waliba calooshiisa wuxuu ku filan in una gurtaa fiican oo dhammeyn karo, in iska badisid ma fiicno. Marka maanta qada ma karinin, sabtaana aaminay, alxamdulilah. Wiilka yariiskana maasha Allah soo barbaar hawraraa dheheenaa. Anagana caafimaad waa ku cunnay, dadkii caafimaad ku cunayn alxamdulilah, inigana caafimaad ku cuna